Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, Jimca mubaarak mar kale. Waa barnaamijkeenii galabnimo. Maantana waa Jimce, taariikhduna waxay ku beegan tahay 11-ka bisha Juulaay sanadka 2025. Waa barnaamijkii labaad maantoo Jimco aan idiin soo gudbinayno. Qodobada barnaamijka aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah sargaal sare oo hogaaminayay qaybo ka mid ah ciidanka ka howlgalaya Gaza oo Israa'iili ah ayaa la sheegay in la qararamsaday isaga iyo istaafkiisiiba. Haddaba tafaasiil ku saabsan sida ay wax u dhaceen iyo meesha lagu dubtay ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Maalmahan way saarantahay odayaashii, nagtaasaa laga gurayaa. Haddaba tafaasiil ku saabsan sheekadaas waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa ra-iisul wasaaraha Spain oo qayliyey, sheegayna Yurub inay deg deg wixii shirkad ay la ahayd Israa'iil ay u joojisaa, maadaama Israa'iil ay weli sii wado xasuuqa iyo dhibaatada ay ka geysanayso marinka Gaza. Qaramada Midoobayna waxay soo saartay warbixin ay leedahay inta boqol ee qof ee gargaar iyagoo u doontay goobaha ay joogaan shirkado lagu sheegay Maraykan iyo Israa'iiliyiin lagu soo dilay, oo markaa noqotay wax lala yaabo noqotay tiradaasi markii laysku soo aruuriyey. Haddaba sheekada iyaduna arrintaa ku saabsan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Qaybaha dambena waxaan idinkugu hayaa Netanyahu ayaa loo qaatay hadalkiisa jees jees kadib markii uu xalay mar kale sheegay in Israa'iil ay doonayso xabad joojin iyo heshiis dhammaystiran in laga gaaro Gaza, isagoo horay u sheegay shuruudo cusub oo heshiiska aanu ka shaqayn karin. Haddaba sheekooyinkaas ayaa soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Haddii inta aanu ku jirno wax warara ay soo kordhaanna waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, jimco wanaagsan. Barnaamijkeena ayaynu gudagali doonaa. Intaynaan barnaamijka gudagelin, sida aad arkaysaan halkan waxaa noo saaran janalkeena kale ee qisooyinka Nadaara 2. Dadka qisooyinka jecel maalin walba oo Jimcaha iyo Talaado ayaan soo gudbinaa. Halkaas ayayna qisooyinka ka helaan. Qisooyinka Nadaara 2 waxaa soo geliyey qisadii maanta Jimcahaan ugu talagalnay. Dadka qisooyinka jecel halkaas ayay ku baashaalayaan oo ay markaa qisada ku daawan doonaan. Haddaba barnaamijkeena waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda Gaza. Askar cusub ayaa laga dilay Israa'iil, sida ay warbaahintu goordhow faahfaahinayaan. Haddaba tusoo telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay waxaa la dilay sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka Israa'iil. Waxaa la dhaawacay laba ka mid ah ciidankiisa. Magaalada Gaza ayaa arrinkaas uu ka dhacay. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay maanta oo Jimcaha ciidamada Israa'iil waxaa laga dilay sargaal sare oo ka tirsanaa guutada sirdoonka iyo sahanka ee la yidhaahdo guutada Golani. Ninka hogaaminayay ayaa la dilay dagaal qaraar oo ka dhacay deegaanka Khan Yunis, koonfurta Gaza, maanta oo Jimcaha. Haddaba ciidanka Israa'iil waxay sheegeen in sidoo kale weerarkaas ay ku dhaawacmeen laba ka mid a ilaaladiisii oo askarta u ahayd sargaalkaasi. Waxaana la sheegay in Sidoo kale waxaa la sheegayaa in laba kale oo ciidamada Israa'iil ka tirsan ay ku dhaawacmeen iska horimaad ka dhacay dhinaca waqooyi ee Gaza. Idaacadda ciidanka Israa'iil waxay sheegayaan in sargaalkan uu ku dhacay, sida la sheegayo, markii loo dhigay dabin ay ku soo dhaceen oo markaa miinaysan, isla markaana miinadii ay ku qaraxday. Xarakada Xamaas ayaa la sheegay in ay sargaalkan ay dhaawac culus u geysteen, iyadoo la sheegay natiijadii dhaawacaas in uu markaa u dhintay. Haddaba warbixinadu waa soo dabatarayaan. Waxaa leeyahay askar kale ayaa iyaguna halkaa ku dhaawacmay. Sargaalkan wuxuu ka tirsanaa guutada la yidhaahdo Golani oo ka mid ah guutooyinka dagaalka ka wada gudaha Gaza. Dhanka kale waxaa la sheegayaa isku horimaad qaraar isaguna inuu ka dhacay dhanka waqooyiga Gaza oo askar kale halkaa lagu qararamsaday saakay. Aroortii saakay ayaa la sheegayaa xadad kale oo weyn inuu ka dhacay Gaza. Haddaba faahfaahinadu waa iska soo dabadhacayaan. Waay, waxaan u malaynayaa maalmahan nimankii si xun ayay bahasho ugu socotaa. War aan soo galo oo aan saarnayn in nimankii nagta laga saaray waxaan ahayn ma akhriyaba maalmahan. Waa la yaabay. Habeen haddaan soo galo kuwo cusubaa la saaray kawaanka. Duhur haddaan soo galo waa saas, subaxii waa saas. Marka maalmahan marka maxaa leeyahay, nimankii saasay bahasha ugu socotaa, nagtaasaa laga gurayaa, qayladoodiyaa baxaysa. Marka inta ay sheegtaan waxaa lagu leeyahay inta kale ayaa ka badan oo markaa ay qarsanayaan. Waa la yaab. Haddaba marka qodobkaa halkaasaan kaga gudbaynaa. Dhanka kale, Qaramada Midoobay ayaa warbixin la yaab leh soo saartay maanta oo Jimco ah. Waxay leedahay inta la moodayo way ka badan yihiin dadka reer Gaza ee iyagoo gargaar doontay oo gaajaysan lasoo dilay oo aan hubaysnayn. Adduunyadiiyo ogaada, waxa warkaa qoraya waa Qaramada Midoobay. Adduunkay u sheegaysaa, waxay leedahay arrinkaasaa jira, nimankaasaana falkaa ku kacay. Nimanku yaa wax ka qaadi karee? Kaabahoodiyaaba maxkamadda adduunka baa raadinaysaa. Netanyahu la raadinaya, halkan ka raadi, ayaa soo qaban kara? Cid soo qaban karta bal saas u safraya, marba meeshuu rabo aadaya, wax la hadli karaa ma jiraan. Marka laakiin waxaa la tegi doonaa, ay leeyihiin, Falastiin maalin la isxisaabin doono oo markaa Ilaahay hortiisa la tegi doono. Marka maanta adduunyada waa lagu dhuudhuuman karaa, inkastoo aan lagu sii dhuudhuuman karin laftirkeeda. Haddaba markaa aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey Qaramada Midoobay ay soo saartay. Qaramada Midoobay waxay sheegtay in la dilay 798 qof gargaarka Gaza iyagoo ku mashquulsan. Xafiiska u qaabilsan dhanka bini-aadanimada Qaramada Midoobay waxay sheegeen 615 ka mida dadkaas in lagu dilay meel ku hareereysan mu'asasada Gaza ee bini-aadanimada ah. 183da kalena waxaa lagu dilay dariiqa iyagoo markaa raadinaya baabuurta gargaarka inay raashin ka qaataan ayaa la dilay. Haddaba warbixintu way sii socotay. Xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan xuquuqal insaanka ayaa maantoo Jimcaha warkaas weyn sii daayey. 798 ayay diiwaan geliyeen in markaa laga dilay reer Gaza oo markaa dhibaatadaasu ay dhacday tan iyo markii la yidhi gargaar ayaa la dhiibayaa. Waxaa leeyihin meeshaa wax gargaar la yidhaha kama socdaane, dadkaa lagu xasuuqayaa, waa la laynayaa. Adduunkiina ookiyaalaa loo geliyey been ah oo waxaa leeyahay gargaar waaba dhiibnaay, maxaa gargaarka la gelinayo? War gargaar ha la geliyo, gargaar waaba bixinaynaa, shirkad Maraykanaa qandaraas ku qaadatay ah, dadkiyaa lagu laynaya leedahay. Waxa soo saaraa Xamaas ma ah, waa Qaramada Midoobay ayaa raadisay warbixintan. Xafiiskeeda xuquuqda aadanaha waxay leeyihiin 700, 800, wax yaraa ka dhiman 800 oo qof dad ku dhow ayaa halkaa lagu dilay leeyihiin. Marka waa waxyaabaha la yaabka leh adduunkanay ka mid tahay. Qodobka kale ee barnaamijkeena galabnimo aynu ku faahfaahinayna wuxuu yahay Spain afkay furatay maanta. Ra-iisul wasaaraheeda Yurubtii kaloo ku qaylina wuxuu leeyahay ceeb ayaa lugaha kula jirnaa, niman xasuuqu wada oo dad masaakiina laynaya oo nagta ku haya ayaa annaga shuraaka nala ah.
Oo wax noogu darsan yihiin heshiisyo ganacsi iyo wax walba Midowga Yurub kula jiraan. Warnimo kale aan iska saarno Yurub haddaan nahay, warnimo kale aan iska fogeyno, shuraakadooda iyo waxooda ma rabnee hanaga tageen. Spain way qaylinaysaa. Haddaba marka aan idin tuso warka laga keenay dhanka iyo ra-iisul wasaaraha Spain. Spain waxay ugu baaqaysaa in la joojiyo shuraakada kala dhaxaysa sida ugu dhaqsiyaha badan Yurub Israa'iil kala dhaxaysa in la joojiyo ayay Spain ku baaqaysaa. Ra-iisul wasaaraha Spain Pedro Sanchez ninka la yidhaahdo ayaa maantoo Jimcaha wuxuu ku baaqay in deg deg loo joojiyo heshiisyada shuraakada ah ee ka dhexeeya Midowda Yurub iyo Israa'iil inta Israa'iil ay galayso xasuuq ay dadka u geysanayso, xasuuq wadareed. Haddaba hadalkan ayuu ka jeediyey baarlamaanka Spain Sanchez ninka la leeyahay oo ra-iisul wasaaraha ah, wuxuuna sheegay xukuumadda ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo isagu laga dalbayo maxkamadda dembiyada caalamiga ah in markaa ay sii wado dhibaatada iyo mushkiladda ay dadkaa ku hayso. Wuxuuna sheegay inay tahay wixii ugu xumaa ee dhacaa qarniga 21aad, sida uu isagu ku tilmaamay. Spain iyo Ireland labaduba waxay dalbayaan Midowda Yurub oo ay ku jiraan in arrinkan wax laga qabto. Bishii Febraayo ee kol hore ayay soo jeediyeen 2024 in qiimeyn lagu sameeyo heshiisyada ka dhexeeya Israa'iil iyo Midowda Yurub. Way Spain iyo Ireland mar hore keeneen 2024kii ayay waxay idhahdeen heshiisyada Israa'iil aanu kula jirno aan dib u eegno. Waxaa ka qaylisiinaa maanta ninka la yidhaha ra-isul wasaaraha Spain sheekadiyaa socon laha. Qolo badan oo Midowda Yurub dee markaa wax keenaysa codaa in loo qaado la rabaa, 27 dowladood waaye. Qaar badanaa marka Israa'iil ku naban oo maaragtay Israa'iil maaragtay saaxiib la ah oo codka maaragtay haddii la qaado kaaga cod badana haddii la rabo. Marka waxaa qaylada ka keena warsaan xaq ma ahan Spain ay u qaylinayso ra-iisul wasaareheedu saasaa ka daacada. Ra-isul wasaarahan marka waa nin karbeed, waa ninkan, waa ninkii iyadoo la baqbaqaayo yiri waayo Falastiin waa aqoonsanaynaa, isaga iyo Ireland iyo dowlado badan. Haddaa marka Ingiriiska iyo Faransiiska iyo dowlado badan hadda kusoo biira, laakiin markaas waa lala yaabanaa, sidee u sameyn karaa ninka, maxaa la dhahay. Marka hawshaas halkaasay baraysaa. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa ninkii Netanyahu ahaa oo adduunyadii ku ciyaaraya iyo dadkii nabadaha wadnaa dhahaya ku ciyaaraya. Warbixin kale ayuu xalay haddana soo saaray, isagoo la ogaa tii hore oo buuqa dhalisay aan idiin soo gudbiyey shuruudihii uu keenay inay meesha yaalaan.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo. Kala xidhiidh telefoonada.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Kulanti wanaagsan markale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada barnaamijkeena galabnimo. Waa galabnimo Jimcaah, waana qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkaan maraynaa. Haddaba qaybta waxaanu ku faahfaahinaynaa ninkii Netanyahu laleeyahay ayaa wuxuu isaga ciyaarayaa nimanka nabadan wadnaa leh, Qatar iyo Masar iyo Maraykan iyo oo ku ciyaaraa lagu leeyahay. Markii dhiyadu timaado oo hadda heshiisyadii hala gaara la yidhaha, shuruuduu keensanaa, wuxuu rabaa in baasha sii fogaato. Maalin hore iyadoo baashu soo dhowdahay Trump leeyahay heshiisaa la saxiixi doonaa, maxaabiistaa la isdhaafsan doonaa, dagaalka waa la joojin doonaa soolaha. Ninkan hal mar uu hadlay, wuxuu yidhi 60-ka maalmood ee xabad joojinta waa ogolnahay haddaan Israa'iil nahay, laakiin 60-kaa maalmood gudahood waa in lagu diyaariyaa Xamaas inay hubka iska dhigto, ay halkaa ku lugayso, iska baxdo. Waxaa la yidhaha Xarakatu Xamaasna inaysan meesha tafkiik lagu sameeyo, la kala furo, la kala daadiyo, meesha ay iskaga tagaan. Yaa qaadanaa marka meesha haddii Xamaastii wuxuu dhan ka baxaan? Yaa qaadanaya? Marka wuxuu leeyahay, hadday taasu dhici weyso, 60-kaa maalmood ee xabad joojinta markayna siiyaan maxaabiisteena, dagaalaa ku qaadaynaa. Wuu ogyaha marka Xamaas inay qaylinayso. Xamaas waa soo qaylisay durba, waxay tiri waxaas wax shaqeynaa maa, ninkan nabad ma raba yidhaahdeen. Markaasi intaasuu ka rabaa nabadaani waxaan yaa dhibayso, nimankiiyaa ku daaban oo Ben Gvir iyo nimankiiyaa gadaal ka taagan, moogtahay ninkan. Marka markii dadkii o dhan isla qayliyeen oo Xamaas qaylisay oo xalay haddana wuxuu keenay ruwaayad kaloo jiray. Haddaba marka aan idintuso jariirada la yidhaahdo Sharqul Awsad, Netanyahu wuxuu yidhi haddana: "Waxaan rajaynayaa heshiis in laga gaari doono isdhaafsiga maxaabiista maalmaha nagu soo aadan." Waraysiyo warbaahinta Maraykanka siinaya, heshiiska waa ogolnahay, waa la gaari doonaa. Maxaa heshiis la gaaraa? Isagiyaa kala tuuraybe, wixii laysku soo dhadhaweynayay isagaa kala haatiyey sida hadda la leeyahay. Laakiin hadda wuxuu leeyahay, annagu maaragtay heshiis maba diidinbe, waa ogolnahay, maalmaha soo socdaa la saxiixayaa. Laakiin annagu, wuxuu leeyahay, Xamaasa hubka ka dhigayna. Xamaasna waxay leedahay, wallaahi inaynaa hubka dhigayn, khad axmar waa yidhahdeen, waa layn cas, ma ka gudbi karnaa meeshaas? May, hubkeena see u dhigaynaa iyadoo gumaysigiina kor taagayan dheheen, waa li'anaynaa maahane, wallahi inaana hubkeena dhigayn. Sheekadu marka halkaasi iyaduna maraysaa. Haddaba qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkeena galabnimo maantoo Jimcaha. Fakarkiina ay aragtidiinu adinkuna noo soo qora. Ma idinla tahay ninka kanu inuu adduunyadii o dhan madaxa ka qabsaday oo maaragtay ku ciyaarayo, siduu doono ka yeelayo? Ma nabad ma keeni karaa isleedii? Nabad meeshaa ma ka dhalan kartaa mise kama dhalan karto? Marka fakarkeena iyo aragtidiina aada u muhiim yaha, noo soo qora. Barnaamijkii waa naga intaa. Barnaamijka like gareeya oo share gareeya. Haddaad nagala socoto ood nagu cusub tahay channelkeena YouTube-ka iyo Facebookana, fadlan follow gareeya oo subscribe ka sameeya. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.